4 milyan oo qofood ayaa soo booqata. Waa magaalo aan laga aqoon qamriga iyo qamaarka, xitaa sigaarka lagama isticmaalo halkan. Ma aha magaalada Maka, mana aha magaaladii Rasuulka ee Madiinatul Munawara, balse waa magaalada Tuuba ee ku tiilay cariga Senegaal ee dhacda galbeedka Afrika. Tani waa qisadii Islaamka. 1000 sano ka hor waxaa yimid dowladdii Muraabidiinta ee Islaamka ahayd. Waxay gaartay cirifka qaaradda Afrika, waxayna fidinaysay fariintii Islaamka iyadoo kulminayso kelimada Islaamka. Waxa ay ahayd dowladdii Muraabidiinta, sida ay ku tilmaameen dadka taariikhyahanada Islaamka, in ay ahayd barwaaqadii Islaamka marka loo eego kaalintii ay ku lahayd dhacitaankii dowladdii Islaamiga ahayd ee Andalus. Waxay ku lahayd door muuqda faafinta diinta Islaamka ee qaaradda madow iyo inay xukunka ku adkayso meelihii ay gaartay. Waa mid ka mid a dowladaha Afrika ee oggolaa inay gaarto dowladda Muraabidiinta. Waxay ku tallaashay calankii Islaamka. Senegaal waxa ay ahayd mid isku xirta galbeedka Afrika iyo webiga weyn ee Senegaal, waana halka uu ka soo aasaasmay magaca dowladda Senegaal. Waa mid ka mid a magaalo xeebeedyada qaaradda Afrika. Dhanka waqooyi waxaa ka xiga Mauritaniya, dhanka koonfureedna waxaa ka xiga Geni Bisaw, dhanka barina waxaa ka xiga Maali iyo Geni, dhanka galbeedna waxaa ka xiga badweynta Atlantic. Balaceedu waxa uu gaarayaa 200,000 oo kilomitiro square ah. Dadka deggan dalkan waa 14 milyan oo qofood, intooda badanna waa dad Muslimiin ah, kuwaasi oo gaaraya 95%. Intooda badan waxay raacsan yihiin madhabka suufiyada, kaa oo ay ka dhaxleen odayaashooda iyo culimmadooda. Markii ay gaartay dowladdii Muraabidiinta galbeedka Afrika, waxaa ku faaftay diinta Islaamka, kuwa oo badankoodu ahaa kuwo horaan u caabudi jiray dhagxaanta iyo asnaamta. Qabiiladii ugu horeeyey ee qaatay diinta Islaamka waxa ay ahaayeen boqortooyadii Tokoliyor qarnigii 11aad ee miilaadiga. Reer Senegaal arrinkaasi culays kuma noqon, wuxuuna u noqday mid badbaadiye noloshooda. Waxa ay ahaayeen horaan qabiilooyin caabuda asnaamta, kuwaa oo fududaysan jiray dhiigdaadinta dhexdooda. Barwaaqada dhulkooda iyo khayraadkoodu keliya waxa ay ahayd mid ay ka faa'iidaystaan reer galbeedka. Waxaase u yimid Islaamka, waxa uuna u sameeyey nidaam iyo kala dambayn ay ku wada dogsadaan, wuxuuna u hagaajiyey xiriirkooda ganacsi iyo mid dhaqaaleba, wuxuuna u abuuray dowlad ma aynan aqoon kol hore wax ay tahay dowlad iyo nabadba. Si deg dega ay ugu dhex faafay Islaamka magaalooyinka kale ee galbeedka Afrika. Waxaa intaasi ka sii dhexlayay jiilba jiilkiisa kale, waxa ayna noqotay dowlad magac leh oo lagu magacaabo Senegaal, taa oo dhashay dad culimo iyo fuqaha ah, kuwaa oo intooda badan qaatay madhabka suufiyada, taa oo ku soo gashay waddadii dowladdii Muraabidiinta. Waxaa intaasi kadib faaftay goobaha waxbarashada oo ay suufiyadu dadku wax ku baraan. Waxaa ugu horeeyey dariiqooyinka waddankaasi dariiqada loo yaqaano Qaadiriyada, kadib Tiijaaniyada, kadib Shaadiriya iyo Muriidiya, taa oo ah dariiqada ugu ballaaran ee dalkaasi Senegaal, waxaana lagu tiriyaa midda ugu badan ee laga helo galbeedka Afrika. Waxaana la aasaasay dhammaadkii qarnigii 19aad, waxaana asal ahaan aasaasay Sheekh Axmed Waban, wuxuuna ahaa halgamaa kaa oo la dagaalamay gumaystihii Faransiiska. Si la mid a wuxuu ka soo hor jeeday dowladdii Gabon iyo Mauritaniya intuusan ku soo laabanin waddankiisa, uusanna aasaasin magaalada Duuba ka hor dhimashadiisa. Ugu dambayn waxa ay noqotay magaalada Duuba magaalada ugu caansan ee caalamka. Magaalada Duuba waa magaalada labaad ee Senegaal, taa oo ay ka horayso oo keliya caasimadda Dakaar. Waa magaalo xukunkeedu ay isku kala beddeleen madaxda Muriidiyiinta, waxaana lagu tiriyaa qaar ka mid a atbaacdii Sheekh Axmed Wamba. Waxaa laga mamnuucay magaaladan in lagu iibiyo islamarkaana lagu cabo waxyaabaha maanka dooriya sida qamriga iyo aalkolada, kalaabyada iyo meelaha lagu ciyaaro turubta. Xitaa sigaarka waa ka mamnuuc magaaladani. Waxaa sidoo kale ka mamnuuca magaalkani in ay soo galaan ciidamada amniga iyo kuwa booliska. Waa magaalo dadkeeda lagu xukumo shareecada Islaamka. Magaaladan inta badan kama dhacaan dunuubta waaweyn sida dilka iyo dhaca. Sidoo kale waa mid ka mida magaalooyinka waaweyn ee dunida, waxaana ay leedahay Xiliyo u gaara reer Duuba ee loo yaqaano Almagaal, taa oo ay ula jeedaan maalintii weynaynta, waxaana imaanaya dad gaaraya ilaa 4 milyan oo qofood. Waxay kaloo leedahay magaaladan masaajidka ugu weyn ee galbeedka Afrika, wuxuuna qaadayaa dad aad u badan, waxayna ka dhigan tahay magaaladani magaalada ugu badan ee dadkeedu ay xusaan firqooyinka diinta. Kuwa raacsan dariiqooyinka muriidiyiinta waxa ay la yimaadaan cibaado fara badan iyo gooni ahaansho si ay Allah u xusaan. Marka laga reebo munaasabadda xajka oo ay xajku aadayaan, waxaa lagu tiriyaa munaasabaddan loo yaqaano Magaal munaasabadda labaad ee ugu weyn ee ay xusaan reer Dhuuba. Midda xigtaay, marka laga reebo damaca dowladda ee dhanka calmaaniyadda ah, waa magaalada ugu badan ee Islaamka laga muujiyo. Sidoo kale Muslimiinta, gaar ahaan suufiyadu, waxa ay wajahaan culaysyo siyaasadeed. Suufiyadu waddankaasi waxa ay haystaan dhaqaalo ku filan oo ka dhigaya kuwo awood badan, wuxuuna ka dhigaa mid ilaaliyo jiritaankooda. Inkastoo ay weli jiraan dad fuliya danaha gumaystaha Faransiiska, waxaa laga yaabaa in uu noqdo Islaamka Senegaal mid lagu shabadeeyey magaaladan. Xitaa luuqadda Carabiga ayaa noqotay lahjad ka mida luuqadahooda, maadaama ay tahay luuqadda Carabiga midii uu ku soo degay Qur-aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Inkastoo hadalku uu iska batay, misna dadka soo booqanaya isla markaana imaanaya magaaladan Tuuba ayaa waxay intooda badan ka hadlaan dareenkooda, kaa oo aan la qiyaasi karin.